Soon la soomo waxaa ugu fadli badan, haddaan bisha Ramadaan ka tagno, soonka bisha Ilaahay ee ahayd bisha Muxaram. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nicamtuu Ilaahayna siiya waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ka fadli badan maalmo kalo, bilal ka fadli badan bilal kale. Bisha maanta aan ku jirno waa bishii Muxaram. Waxay ka mid tahay bilihii Allah subxaanahu wa tacaala uu xurmadeeyey, uu Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratu Tooba noogu sheegay: minhaa arbacatun xurum. Sanadka 12-ka bile waxaa ka mid ah 4 bil uu Ilaahay subxaana wa tacaala si gooni u xurmadeeyey. Haddaba walaalayaal, bisha Caashuura fadligeeda waa maxay? Acmaasha la sameeyana maxay tahay? Walaalayaal, bishan fadligeeda lama koobi karo, laakiin waxaan ka sheegi doonaa intaan soo socota. Kow, bishan waxay ka mid tahay bilihii Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, uu ku magacaabay Shahrulxurum. Labo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa bishuu ku magacaabay Shahrullah uu ku magacaabay. Nebiga sala Allahu alay slam xadiis Saxiix Muslim ku jira wuxuu yidhi: afdalu siyaam, soon la soomo waxaa ugu fadli badan, bacda siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda haddii laga soo tagay kadib, siyaam shahrullaahi Muxaram, soonka bisha Allah ee bisha Muxaram. Saddex, bishan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, Fircoonkii gaalka ahaane Allah subxaanahu wa tacaala uu helay. Afar, bishan waxaa ku jirto maalin la yidhaaho Caashuuraa. Maalintaas qofkii soomane dembi dhaaf hal sana loo dembi dhaafa. Walaalayaal, fadligeeda maadaama aan ogaanay bishaan, acmaasha la sameeya maxay tahay? Sideen aga faa'iiday? Kow, camal kastoo khayr ah sameey. Laba, ugu muhiimsan waxay tahay bishaan soonka badi, gaar ahaan maalinta Caashuura. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis Saxiix Muslim ku jira wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: siyaam yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura oo la soomo, Ilaahay agtiisa waxaan ka xisaabsanaa hal sana dembigeeda in la dhaafo. Haddaba walaalayaal, maalinta Caashuura waa goorma? Maalinta ugu fadliga badan oo la soomo waa goorma? Waa maalinta Sabtiga, 30-ka bisha Sebtembar. Maalintaas waa maalinta Caashuura. Laakiin saasa aaga tegino, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, waxaan soomayaa maalinta ka horeyso. Idan waxaa sunna ah inaad soontid maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Yay ku dhaafin insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, acmaasheenan Allah naga aqbalo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.